Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamay. Muuqaalkani waa revision yar oo ku saabsan database management system, gaar ahaan SQL Server Management Studio, qaabka database loogu sameeyo, qaabka database loo delete gareeyo, qaabka database tables loogu sameeyo, maadaama tablesku yihiin meesha xogta lagu keydinayo databaseka, qaabka loo delete gareeyo table, qaabka table wax looga bedelo, qaabka data manipulation loo sameeyo ee xog loo soo geliyo tableka, loo access gareeyo xog ku kaydsan tableka, qaabka loo edit gareeyo records ama data already tableka ku jirtay, iyo qaabka loo delete gareeyo xog already ku jirtay. Intaasaynu arki doonaa. Horena waanu samaynay, laakiin just waa revision uun. Sidoo kale waxaan baranay qaabka loo isticmaalo MySQL, oo intan waxaan ku samaynay sidoo kale maxay MySQL baan ku samaynay. Marka bal aynu isla eegno inagoo isticmaalana SQL Server inaad intana aan samayno. Already waan samaynay oo hore waad soo dhigatay, laakiin just revision uuna ku ahaato. Okay, tallaabada ugu horeysa aad samaynaysaa waxa weeyaan, marka ugu horeysa waxaad soo furaysaa SQL Server Management Studio. Markaa si aad soo furto computerkaaga, waxaad tegaysaa start menu. Start menu markaad tagto, waxaad search garanaysaa SQL. Markaad SQL search garayso, waxaa kusoo baxaya SQL Server Management Studio. Haddii computerka ku duuban yahay ama kugu jiro, already waan samaynay sida loogu duubo, computerada kuwada duubateen. And then maxaad samaynaysaa markaa? Click ayaad siinaysaa. Click markaad siiso, waxaa kuu soo furmaya marka SQL Server Management Studio. Okay, waa kan. Wuxuu ku weydiin doonaa marka inaad serverka ku xidhmato ama aad ku xidho SQL Server Management Studio iyo SQL Server inaad isku xidho. Waxaad markaa ku dhufan doontaa buttonkan connect. Connect markaad ku dhufato, wuxuu kugu xidhi doonaa SQL Serverkii iyo SQL Server Management Studio ayuu isugu kaa xidhi doonaa. Okay, markaa si aan ugu horreyn database u samayno, waxaad soo furaysaa qaybtan databaseska. Qaybtan databaseska ayaad tegaysaa, pluskan yar ee cirifka cornerka ayaad click siinaysaa, fladkan yar, and then waxaa kuu soo furmay marka databaseyadii kugu jiray oo dhan ayaad halkan ka arkaysaa. Databaseyadii kugu jiray oo dhan ayaad halkan ka arkaysaa. Marka si aad database u samayso, waxaad tegaysaa halkan databases, right click ayaad mouseka ku dhufanaysaa, right click, kabacdina waxaad dooranaysaa markaa new database. New database markaad tidhaahdo, waxaa kuu soo bixi doona screenkan ayaa kuu soo baxaya. Screenkani markuu kuu soo baxo, halkan waxaad gelin doontaa magaca databaseka. Magaca databaseka ayaad halkan gelin doontaa. Tusaale ahaan, maybe waxaan gelinaynaa ABC company, just waa tijaabo. Magaca databaseka wuxuu noqonayaa cidda databaseka aad u samaynaysa buu noqonayaa. Marka companygaas kale ayaan gelin ABC company. Just magaca companyga ama cidda aad u samaynayso ama school ama organizationka aad u samaynayso ayaad magaciisa gelin doontaa halkaa. Intaa markaad ku qorto, waxaad oran doontaa, markaad magacii databaseka halkan aad geliso, okay ayaad oran doontaa. Okay ayaad oran doontaa. Okay markaad tidhaahdo, halkan databaseska waxaa inoogu soo kordhay database loo yaqaano ABC company. Markii hore waxaa inoogu jiray databaseyada kale, hadda waxaa inoogu soo kordhay ABC company. Markaa si aad database u samayso adigoo isticmaalaya SQL Server, waxaad tagtaa databaseska, right click ku dhufo, kabacdina new database ka dooro. New database markaad ka doorato, halkan magacii databaseka ku qor. Marka magacaas waa inuu noqon magac already database hore lahaa. Tusaale ahaan, tijaabo haddaan imika ku qoro, waxaa jira already database loo yaqaano tijaabo. Marka magaca haddaan rabo inaan tijaabo isticmaalo, waxaan oran karaa tijaabo 1 ama tijaabo 2. Tijaabo 2 baan idhiba, and then okay baan idhi. Waxaa igu soo kordhay marka database kale oo loo yaqaano tijaabo 2. Halka marka waxaa kaaga soo bixi doona databaseska kugu jira serverkaaga. Marka intaasi waa qaabka database loo sameeyo adigoo isticmaalaya SQL Server Management Studio iyo SQL Server. Okay, waxaan arki doonaa database qaabkii loo sameynay waan aragnay, qaabka aad database u delete garayn karto. Database aad u delete garayso, maybe tijaabo 2 oo imika sameynay ayaan rabnay inaan delete garayno. Marka horeysa waxaad imanaysaa databaseskaagii, maybe inuu qaabkan ay yihiin oo wax database unu kuu muuqan. Waxaad taaban doontaa pluskan yar. Markaad pluskan yar click siiso ama flatka yar aad soo furto, halkan waxaa kaaga soo baxaya databaseyadii kugu jiray systemkaaga ama database management systemkaagana. Marka hadda waxaa inoogu jira mid loo yaqaano tijaabo 2 iyo dhowr kale. Waxaan doonayna inaan tijaabo 2 delete garayno. Waxaan dul tegnaa databaseka aan rabno in aan delete garayno, kabacdina waxaad ku dhufanaysaa right click. Right click markaad ku dhufato, waxaad dooranaysaa markaa delete. Delete ayaad click siinaysaa. Delete markaad click siiso, waxaa kuusoo bixi doona daaqadan ama screenkan ayaa kuusoo bixi doona. Screenkani marka kuusoo baxo, waxaad ku dhufan doontaa markaa maxay? Okay ayaad ku dhufan doontaa. Okay markaad ku dhufato, meeshii waxaa ka bixi doona database-kii aad rabtay inaad delete garayso. Maybe tijaabo ayaan sidoo kale rabnay inaan delete garayno. Right click baan odhanaynaa, kabacdina maxaan ku dhufananaa? Delete ayaan ku dhufananaa. Waxaa ma hubtaa baa lagu odhanayaa.
And then waxaan odhanaa marka delete ayaan odhanaa, and then databaseki qaabkaas ayaabaa loo delete garaynaya. Waxaan aragnay qaabka database loo sameeyo iyo qaabka database loo delete gareeyo. Waxaan arki doonaa qaabkii ayaad database aad samaysay table isugu samaynaysaa. Waxaan naqaanaa databaseka xogta meesha lagu kaydiyaa, gaar ahaan relational database management systemyada, waxa weeyaan waa tableska. Marka waxaan soo furanaa si aad table ugu samayso databaseka aad rabto in aad tableka u samayso ayaad imanaysaa, waa ABC company oo kale. Waxaan soo furnaa pluskan yar baan click siinanaa, waxay noo soo furmay markaa tablekan ama databasekan objects iyo waxyaabo kale kasii koobnaa. Marka waxaan doorananaa halkan tableska ayaan soo furanaa, pluskan aad click siinaysaa, halkan waxaa kaga soo bixi doona marka databaseka tableskiisi. Marka hadda wax tables inooguma jiraan. Waxaan tableska ayaan dul tegi doonaa, waxaad ku dhufan doontaa right click mousekaaga, kabacdina new ayaad tegi doontaa. Waxaad dooran doontaa markaa new table. Marka stepka koowaad waxa weeyaan databaseka aad inaad tableka u samayso aad rabto dul tag, pluskan yar click sii, tableska imo, tableska pluskan yar soo fur, and then tableska dul tag, right click ku dhufo, new imo. New markaad timaado waxaad ku dhufan kartaa markaa table buttonkan, table ayaad kasii dooran kartaa. Markaad table ku dhufato wuxuu inoo soo saari doonaa daaqadan. Daaqadani waxa weeyaan meeshii aad ku design garayn lahayd ama aad ku go'aamin lahayd structure-ka uu tablekaagu yeelanayo. Tusaale ahaan inta column ee uu ka kooban yahay, column walba iyo xogta lagu kaydin doono, nooca daatada ee columnkaasi uu ku hayn doono, iyo inaad u ogolaanayso columnka in laga gudbi karo isaga oo madhan, ama aad restrict ka dhigayso oo columnka aan laga gudbi karin ilaa xog la geliya maahine. Marka halkan waxaan gelin doonaa columnka magaciisa, columnyada tablekeenu yeelan doono. Ka ugu horreeya waxaan odhan doonaa maybe customers ama customer ID ayaan odhan doonaa. Waxaad arkaysaan in aan u dhexaysay customer iyo ID underscore. Markaad qorayso columnyada database-yada ama column nameka markaad qorayso ama magaca database-kaba, inta badan ha u dhexaysiin space. Haddaad space u dhexaysiiso waxaa iman doona error. Marka haddii kelmadda ama customerka ama yacni columnka magaciisu ama column nameku uu u baahdo space, waxaad u dhexaysiisaa underscore u dhexaysiin. Tusaalehaan customer iyo ID waa magacii columnka. Haddii magaca columnkaasi uu noqdo marka laba kelmadood, customer iyo ID ama customer ID oo kale uu noqdo, space halkaad uga dhexaysiin lahayd underscore u dhexaysiin. Okay, qaabkan oo kale. Marka customer ID ayaan idhi. Iminka nooca daatada ee customer ID columnka loo yaqaana uu ku kaydin doono ayaa layna weydiinayaa. Waxaan odhan doonaa waa int oo ah integer. Sidoo kale halkan soo furi kartaa, waxaad ka dooran kartaa marka int oo ah integer. Haddii halkan ay tick ku saaran tahay oo ay saxan tahay, saa imikaba ay tahay, iyadoo aan customer ID la gelin ayaa laga gudbi karaa. Marka micnaheedu waxa weeyaan waxaad ogolaatay inay meeshu noqoto null, waxaad ogolaatay inay null noqoto. Marka haddaan halkan tickta ka qaadno, columnka iyadoo xog la geliya maahine lagama gudbi karo. Okay, waxaa inoogu xiga oo aan halkan gelin doonaa maybe customer namekii, customer name. Okay, ama waxaan odhan karnaa full name, yani full name ayaan odhan doonaa. And then waxaan odhan doonaa marka magaca maxaa laga dhigaya data type, xogta datada gelin doona magacu waa maxay? Kaa hore waxaan dooranay waa integer, oo ID gu wuxuu noqon doonaa whole number ay noqon doonaa ama numbers ay noqon doonaa aan lahayn wax decimal point. Halka aynu full nameka ka dhigno, waxaan full nameka ka dhigi karnaa data types kala duwan. Tusaale ahaan waxaan ka dhigi karnaa text. Inta badan waxa laakiin laga dhigaa varchar, varchar ayaa laga dhigaa, oo micnaheedu tahay variable character. Yacni magacu wuxuu noqonayaa characters isbedbedeli kara, waxay noqon karaan numbers, symbols, waxaa lasoo gelin karaa sida oo kale oo tusaale marka magaca lasoo gaabin slash baa la raacin karaa. Waxa sidoo kale haddaan text ka dhigno uun error baa ka iman karaa. Sidoo kale numbersna waa lasoo gelin karaa. Halkan waxay noola socdaa number. Numberkan noola socdaa waa lengthki. Haddaynu numberkan badino aynu ka dhigno tusaale ahaan 70, that means lengthku waa 70. 70 xaraf ayuu full name noqon doonaa. 70 xaraf haddii uu ka bato, ma ogolaan doono in magaca ama qofka la diiwaangeliyo. Marka 70 iyo wixii ka yar ayuu noqon doonaa. Columnka inoogu xiga waxaan ka dhigi doonaa maybe telephone numberkii, telephone number, and then telephone numberkana isagana waxaan ka dhiganaa varchar. Maybe inaad isweydiinayso maxaan uga dhigi weynay integer. Telephone numberku wuxuu ka koobnaan doonaa fure, tusaale ahaan +252, +253 xagga hore. Marka haddaynu ka dhigno integer, inagama ogolaan doono inaan plus hormarino. Okay, marka isagana waxaan ka dhiganaa varchar. Waxaan odhanaa lengthkiisu ha noqdo 24, iyuuna 24 ka badanin. Ma ogol lahayn bilaa telephone number qofka la diiwaan gelin karo? Haa.
Balse bilaa magac ma la diiwaan gelin karaa? Maya, tickta waan ka qaadanaa markaa midda. Marka qofkan iminka haddii yani customer haddii la diiwaan gelinayo, customer kastoo la diiwaan gelinayo waxaa qasaba in ID loo sameeyo ama ID-giisa la soo geliyo. ID-gaasoo noqon doona integer ama number, whole number ah. Sidoo kale waxaa qasab noqon doonta in magaciisa la soo geliyo. Magaciisaasina kama badan karo 70 xaraf, 70 xaraf kama badan karo. Telephone numberkiisa wuxuu kama badan karo isaguna 24 xaraf, balse telephone numberka waa laga gudbi karaa oo qof bilaa telephone number waa la diiwaan gelin karaa. Marka haddaan halkan tickta ka qaadno, waxay noqonaysaa in qof walba ay khasab ku tahay inuu telephone number haysto. Balse haddaan tan tickta saarno, waxaan ogolaanay in columnka telephone number la soo gelin karo xog, sidoo kale laga tegi karo. Okay, waxaan ku xigsiinaynaa maybe customer maybe addresska customerka, and then isagana waxaan ka dhiganaa marka maybe varchar ama just ha noqdo address wax iska bataba, maybe 100 xaraf ha noqdo. Intaas ayaan ku daynanaaba. Waxaan sidoo kale gelin karnaa emailkii customerka. Waxaan odhan karnaa emailkuna waa varchar. Okay, marka halkan waxaanu sameynay table ayaan ku design garaynay. Tablekaasi waxa uu yeelan doonaa customer ID, oo ID baa la dooni doonaa mar walba oo qofka la diiwaan gelinayo. Waxaa sidoo kale la rabi doonaa in lasoo geliyo full nameka. Telephone numberku waa optional, sidoo kale addressku waa optional, emailkuna waa optional wey. Full nameka waxaa lasoo gelin doonaa numbers iyo characters iyo maybe waxaa lasoo gelin karaa symbols iyo text caadiya. Telephone numberkana sidaas la eg, addresskana sidaas la eg. Sidoo kale emailkana waxbaad hubtaa in emailka ay ku jirto symbols oo at oo kale ay ku jirto. Marka that's why aynu inta badan isticmaalno varchar. Varchar baa inta badan la isticmaalaa. Marka intaas samayno, waxaa laynaga rabaa qofkan in aan yacni inaan save garayno tablekan inaan save garayno, tablekan inaan save garayno. Tablekan si aan u save garayno, waxaad tegaysaa plus buttonkan sare ee saveta, buttonkan sare ee saveta ayaa tegaysaa. Save markaan click siino, waxay inoo soo saaraya daaqadan ama screenkan yar ayaa pop up kan inoo soo baxay ama dialog boxkan. Waxaan gelin doonaa halkan magac aynu tableka u bixinayno. Tusaale ahaan waxaan u bixinaynaa maybe customers table, customers table. Waxaan odhanaa markaas okay ayaan odhanaa. Okay markaan idhaahno, table loo yaqaano customers table waa la inoo sameeyey. Laakiin halkan haddaan tagno databasekan ku samaysanay oo ABC ahaa, tableskiina aan soo furno, wax table oo customers la yidhahdaa inooguma jiro. Si aan u aragno tableka marka iyo isbeddelka dhacay, waxaan tegaynaa halkan sare ee refresh. Buttonkan sare ayaan taabanana ama F5 ayaan keyboardkiina taabanana. Buttonkan markaan click siino, haddaan tableska imika nimaadno, halkan waxaa inoogu soo kordhay customers table oo laga horreysiiyey DBO, database object micnaheedu weeyaan. Database object, gaar ahaan customers table loo yaqaano, ayaa halkan lainoogu soo daray. Marka qaabkaasi waa qaabka table loo sameeyo, qaabka table loo sameeyo weeyaan. Table si aad u samaysay, maxaad tegaysaa database-ka rabta inaad table ku samayso. Kabacdina waxaad imanaysaa tables, right click ayaad oranaysaa, new, kabacdina table. Waxaad halkan gelinaysaa markaa xogta tableka aad rabto inaad ku kaydiso. Maybe companyga sidoo kale wuxuu diiwaan geliyaa xogta macaami, xogta shaqaalaha. Maybe waxaan odhan karnaa marka employee ID oo kale, isaguna waa integer. Waxaan odhan doonaa sidoo kale employee name, magaca shaqaalaha, maybe waa varchar. Waxaan sidoo kale xireynaynaa xogta emailka employee-ga. Okay, sidoo kale waxaan diiwaan gelinaynaa telephone numberka ayaa lagu xiriinaa database-ka. Sidoo kale waxaan diiwaan gelinaynaa salarygiisa iyo positionkiisa. Okay, markaan intaasoo dhan diiwaan gelino, yani employee walba tablekan wuxuu kaydin doonaa xogta shaqaalaha. Shaqaale walba waxaa laga diiwaan gelin doonaa ID ayaa la siin doonaa, magaciisa ayaa la diiwaan gelin doonaa, sidoo kale emailkiisa, telephone numberka, salarygiisa iyo positionkiisa. Sidoo kale waxyaabaha kale ee in la diiwaan geliyo u baahan ee shaqaalaha kasta ama yani tableka ama shirkadda khuseeya ee ay iyagu rabaan inaad u diiwaan geliso ama aad ugu darto ayaad ku daraysaa halkan markaa columnyadan. Intaa markaad samayso, waxaad oranaysaa save. Save markaad tirahdo, maxaan u bixinaynaa kana? Employees table ama just employees baan ku daynanaaba.
Oranaysaa marka okay. Okay markaad tiraahdo, halkan kuguma soo darayo. Waxaad tegaysaa marka ABC, kabacdina refresh ayaad oranaysaa. Refresh markaad tiraahdo, tables ayaad imanaysaa, wuxuu kugu soo daray marka employees tablena waa kugu soo daray. Okay, waan ku soconanaa. Waxaan aragnay qaabka aad u samayn lahayd database, qaabka aad database u delete garayn lahayd, qaabka aad u samayn lahayd table. Waxaan arki doonaa iminka qaabka aad table wax uga bedeli lahayd. Tusaale ahaan, imika waxaan haysanaa employees table iyo customers table. Waxaan rabnaa inaan mid kamid wax ka bedelno, inaan mid kamid wax ka bedelno. Tusaale ahaan, waxaan doonaynaa customers table in aan structurekiisa wax ka bedelno ama columnyadiisa oo kale, oo aan column ka saarno ama column kusoo darno. Si aan middaa u samayno, waxaad imanaysaa marka databaseka uu kugu jiro tableka aad rabto inaad wax ka bedesho, waa ABC company oo kale. Waxaan imanaynaa tableka, tableska ayaan soo furanaa. Sidoo kale tableska markaan soo furno, tableka aan rabno inaan wax ka bedelno ayaan imananaa. Tusaale ahaan, waa customers table. Waxaan odhanaa marka customers table right click. Right click markaan ku dhufano, waxaan doorananaa marka oo aan ku dhufananaa halkan design. Halkan ay ku qoran tahay maxay? Design. Design markaad ku dhufato, wuxuu ku geynayaa table designerkii ama screenkii markii dhoweyd aan isticmaalan ayuu ku geynayaa. Halkan ood wax ka bedeli karta. Marka maybe customerka sidoo kale waxaa laga diiwaan gelinayaa datekii uu register gareeyay. Datekii waxaan odhanaynaa xilligii la register gareeyay customerkan, and then xogta halkan lagu kaydin doonaa maxay noqonaysaa? Date ayay noqonaysaa, date ayay noqonaysaa. Waxaan kusoo darnay marka column kale oo loo yaqaano maxay? Registered at, oo xilligii uu register gareeya. Maybe DOB oo date of birth ayaad soo gelin doontaa. Anything aad u baahan tahay ayaad halkan soo gelin doontaa. Intaa markaan samayno, waxaan ku dhufananaa markaa maxay? Again save buttonkan ayaan click siinanaa. Markaan buttonkan click siino, tableka already wuu inoo samaysnaa, wuu inoogu daraya changeka aan ku samaynay ee aan ku darnay registered at ama xilliga dateka la register gareeya. Okay, marka qaabkaas waa qaabka aad column ugu soo dari karto tablekaaga, waa qaabka aad column ugu soo dari karto. Haddaad rabto inaad column ka saarto, ka waran maybe waxaan rabnaa inaan ka saarno columnka loo yaqaano address oo kale. Waxaan dul tagnaa columnkii, waxaan ku dhufananaa markaa right click. Right click markaan ku dhufano, waxaan click siinanaa halkan ay ku qoran tahay delete column. Delete column kan ayaan click siinanaa, columnka meesha waa uu ka saaraya. Sidoo kale columnyada kale ee data type wax ka bedeli kartaa, in ay noqonayaan null ama in aanay null ahayn ayaad wax ka bedeli kartaa constraintska. Sidoo kale waxaad samayn kartaa inaad magacan ku qoran columnka aad wax ka bedesho oo kale, oo halkan full name ay noogu qoran tahay. Waxaad oran kartaa maxay? Customer name, and then waxaad oranaysaa markaa save markaad changeskaagi aad dhamaystirto. Qaabkaasna waa qaabka table wax looga bedelo ama structurekiisa wax looga bedelo. Ugu dambeyn, waxaan arki doonaa sidii aad table u delete garayn lahayd. Tusaale ahaan, waxaan rabnaa employees table inaan delete garayno. Waxaan click siinaynaa tableka aan rabnay inaan delete garayno. Kabacdina waxaan ku dhufanaa marka right click. Right click markaan ku dhufano, waxaan tegaynaa halkan ay ku qoran tahay u hooseysa delete. Buttonka markaan click siino, meesha waxaa ka bixi doona. Horta waxaa layna weydiinaya, ma hubta inaad delete garayso objectkan, gaar ahaan tablekan? Waxaan ku dhufanaynaa marka halkan wuxuu kusoo saaraya shayga aad delete garanayso. Maxaa la yidhahdaa magaciisa? Objectkan aad delete garanaysa waa employees, noociisuna waa table, waana database object. Marka haddaan okay nidhaahno, wuxuu delete garayn doonaa tableka loo yaqaano employees. Meeshii wuxuu ka saaray marka imika employees waa ka saaray meeshii. Marka qaabkaas hadda waxaan aragnay qaabkaad table u samayn karto, qaabkaad u delete garayn karto iyo qaabkaad editing ugu samayn karto ama aad wax uga bedeli karto structureka tableka. Hadda waxaan arki doonaa qaabkii aad xog u soo gelin lahayd tableka. Si aad tableka xog u soo geliso, waxaad dul tagtaa tableka aad rabto inaad xog soo geliso. Tusaale ahaan, waa customers table. Right click baad ku dhufanaysaa. Right click markaad ku dhufato, waxaad click siinaysaa buttonkan ay ku qoran tahay edit top 200 rows. Edit top 200 rows buttonka markaad click siiso, waxaa kuu soo bixi doona screenkan. Screenkan markuu kusoo baxo, halkan waxaad gelin kartaa xogta aad rabto inaad geliso. Yani customerkan oo kale imika inaad diiwaangelino markaan rabno customer, waxaad gelinaysaa markaa customer ID oo kale. Waxaan gelinaa customer namekii, magacii hadduuna ku dhamaystirnayn. Tusaalehaan customer oo kaliya imika ayaan arkanaa. Xaggan sare ayaad dulgeynaysaa mouseka sida Excelka, laba jeer ayaad click siinaysaa, magacii oo dhammaystiran, customer ID. Customer nameka hadduuna ku dhamaystirnayn, halkan xaggan sare ayaad mouseka dulgeynaysaa, laba jeer ayaad click siinaysaa, waa sida Excelka oo kale. Waxaa markaa soo baxay customer namekii, qoraalkii oo dhammaystiran. Registered atkii oo kale haddaan laba jeer click siino, isaguna waa kaa. Okay, magaca customerkani waa Cabdilaahi Xaaji. Telephone namekiisu, telephone numberkiisuna waa maxay? Maybe telephone number baan gelinaynaa.
Emailkiisu waa maxay? Maybe waa cabdilaahi@email.com. Xilligu isregister gareeyey marka goorma ayuu isregister gareeyey? Maybe wuxuu isregister gareeyey shantii bishii maybe shanaad 2023, and then meel bannaan ayaan click siinanaa. Wuxuu sidaa inoogu register gareeyey hal customer. Hal customer ayuu sidaa inoogu register gareeyey. Customerka inoo diiwaan geliyey waxa weeyaan kaas Cabdilaahi Xaaji. Telephone numberkiisu waa maxay? Maybe waa numberkan aan gelinay. Emailkiisu waa kan. Xilligu register gareeyna waa xilligan. Yani just si manual ayaan u gelinay. Waxaan ka dhigi karnaa mid automatic ah. Customerka kale waxaan gelinaynaa ID-giisa. Ka waran haddaan ID-ga ka boodno, maadaama kasoo dhignay ID-gu inuu null noqon karin oo mar walba xog la rabo in la geliyo iyo nameka labadaba? Ka waran waxaan sameynaynaa ID-ga waan ka boodanaa. Waxaan tegaynaa halkan, waxaan odhanaa maybe Cabdi Faarax oo kale. Waxaan u tagnaa telephone numberkiisa. Telephone numberkana number baan iska gelinaynaa. Halkan emailka waxaan gelinaynaa email, maybe waxaan odhanaa cabdi@email.com. Xilligu is register gareyna waxa weeyaan maybe 4-tii bishii shanaad 2023. Wuxuu weydiinayaa ama wuxuu kuu qabsanayaa error baa soo baxay markaaba. Wax row ah oo imika la diiwaan geliye ma jiro. Errorku ku haystaan wax kala maayo, wuxuu ku leeyahay "Cannot insert a value null into column customer ID." Yacni customer ID-ga lama soo gelin karo value null ah. Yacni null waa value iyada laftigeedu, laakiin waxay ka dhigan tahay meeshaas waa meel madhan. Marka waxaynu markii hore nidhi null lama ogolaanayo customer ID-ga iyo customer name-ka. Marka customer ID-ga maadaama aynaan gelin wax data imika, errorku inagu haystaa waa kaa. Haddaan ka noqono imika oon halkaa customer ID-ga aan number two ka dhigno oo aan meel bannaan click siino, wuu inaga ogolaaday inuu xogtii inoo geliyo. Balse haddaan ka boodno customer ID-ga iyo customer name-ka labadaba waa laynagu qabsanaya. Marka qaabkaas waa qaabka data loo soo geliyo table. Si aad u soo geliso tableka, maxaad oranaysaa? Tableka dul tagaysa inaad xog soo geliso aad rabto, right click ku dhufanaysaa, kabacdina ku dhufanaysaa marka edit top 200 rows. Intaa markaad click siiso, halkan ku keenaya. Halkan marka waxaad gelinaysaa maxay? Xogtii ayaad gelinaysaa column walba. Okay, qaabkaas waa qaabka marka table xog loo soo geliyo, xogna loo diiwaan geliyo. Waxaan arki doonaa qaabka aad u access garayn karto xog kuugu jirta tableka, qaabkii ayaad u access garayn karto. Hadda waan iska xidhanaa. Si aad u access garaysa ama aad u soo akhrido xog tableka kuugu jirtay, tableka aad rabto inaad xogta ka soo akhriso tag. Tusaalahaan waa customers table. Right click ku dhufo, kabacdina waxaad dooranaysaa select top 1000 rows. Buttonkan ayaad click siinaysaa. Buttonka markaad click siiso, waxaa kuu soo bixi doonta xogtii kuugu jirtay tableka oo dhan. Halkan hoose ayay kaga soo baxaysaa. Marka waxaa kaga soo baxay xogtii tableka kugu jirtay, laakiin markan aad soo akhrinayso waxba kama bedeli kartid, yacni wax change kuma samayn kartid, sidii editka oo kale la mid ma aha. Okay, waxaan eegi doonaa marka hadda qaabkii aad usoo akhriyaysa waan aragnay. Tableka dul tagaysa, right click, kabacdina select top 1000 rows. Haddii aad rabto inaad tableska wax ka bedesho xogta ku jirta ama aad xog cusub soo geliso, edit top 200 rows. Haddii aad rabto inaad tablekan yani aad designkiisa wax ka bedesho ama structurekiisa, waxaad tegaysaa maxay? Design ayaad tegaysaa. Haddii aad rabto tableka inaad magaciisaba bedesho, waxaad tegaysaa halkan rename. Haddii aad rabto tableka inaad delete garaysana, maxaad ku dhufanaysaa? Buttonkan delete ayaad ku dhufanaysaa. Optionskan kale waan baran doonaa. Okay, taasi waa qaabka aad table xogta ku jirta usoo akhrin karto, usoo gelin karto. Waxaan arki doonaa qaabka aad wax uga bedeli karto xog tableka ku jirta. Okay, si aad wax uga bedesho xog tableka ku jirta, right click ku dhufo, kabacdina maxaad ku dhufanaysaa? Isla markii aan xogta soo gelin oo kale qaabkii aan doorananay ee edit top 200 rows, kaas ayaan click siinanaa. Markaan kaa click siino, waxaa inoo soo baxaya maxay? Tablekii, gaar ahaan meeshii aan xogta kasoo gelinanay. Customerka koowaad lama yidhahdaba kasoo qaad Cabdilaahi Xaaji, waxaa la yidhahdaa Cabdilaahi Cosmaan baaba la yidhahdaa. Just magacaygaan ku tijaabinaya tusaalaha. Okay, halkaa maxaan bedelnay markaa? Halkii Cabdilaahi Xaajiga ahayd maxaan ku bedelnay? Xaajigii Cosmaan. Telephone numberkan sidoo kale bedeli karnaa, qaabkaas ayaan ka dhigi karnaa. Okay, waxaan samayn karnaa marka waan ka bixi karaa. Wuxuu sameynayaa customerka xogtiisii waan edit gareeyay. Marka qaabkaasna waa qaabka customer ama data customer un maaha, data tableka kugu jirta aad wax uga bedeli lahayd. Qaabka aad data tableka kugu jirta aad wax uga bedeli lahayd. Okay, anything bay noqon kartaa, inventory data noqon kartaa, waxay noqon kartaa anything aad databaseka ku kaydinayso oo aad table u samayso. Waxaan arki doonaa qaabkeed u delete garayn kartaa recordskan qaar ka mid ah. Maybe halkan waxaa inoogu jira Cabdi Faarax. Waxaan rabnaa Cabdi Faarax inaan meesha ka saarno.
ama aan delete garayno. Waxaan dul tegaynaa Cabdi Faarax, click baan siinaynaa, and then waxaan doorananaa marka right click, waxaan ku dhufananaa delete. Delete markaan ku dhufano, wuxuu ku odhanayaa ma hubto inaad delete garayso, hal row baad delete garaynaysaa. Haddaan yes ku dhufano, rowgaas waan delete garaynaynaa, dibna uma soo celin karno. Marka haddaan yes ku dhufano, hal row ayuu sidaa ku delete gareeyey oo meeshii uu uga saaray. Haddaan dib usoo furno markaa tablekii baan dul teganaa, waxaan odhanaa select thousand rows. Hadda waxaa kusoo hadhay Cabdillaahi oo keliya ayaa meesha kusoo hadhay. Columnkii kale ama yacni recordkii kale ama customerkii kale xogtiisi waan saarnay. Marka qaabkaasi waa qaabka tableska loo manage gareeyo adigoo databaseka isticmaalaya, gaar ahaan SQL Server Management Studio. Wax badan kagama duwana MySQL on hore soo dhiganay oon isagana intaan leeg aan kusoo samaynay. Okay, intaa isku daya. Waxaad samaysaan databases. Database markaad samaysaan, waxaad sidoo kale samaysaan maxay? Tables. Waxaad isku daydaan tableska in aad xog soo gelisaan, xogta aad wax ka bedeli kartaan, sidoo kale aad delete garayn kartaan. Intaas ayaan ku daynaa casharka maanta. Thank you. Just revision unbuu ahaa, bal isku daya oo ku celceshada.